القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, dhammaan muslimiinta ee naga daawanay daafaha caalamka, waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo aad aaba ka daawanayseen TV-ga Kalsan. Barnaamijka caawa, biidn illahi tabaaraka wa tacala, waxyaalaha idinkuga heyno waxaa ka mid ah inaan kusoo qaadano saxaabigii jaliilka ahaa ee la dhihi jiray Suraaqa ibnu Malik. Alaabo marba saxaabi baan soo qaadanaa aan taarikh nololkiisa isdul istaajinin ama noloshiisii, mana soo koobno oo mana soo koobi karin aan ka wadaa saxaabigii walboon ka hadlayno mugga uu leeyahay iyo miisaankiisa. Bal waxay naga tahay, walaalayaal, tooshku ifin iyo tilmaamid saxaabigaas, xaqiisana ma gudi karno biidn illahi tabaaraka wa tacala. Saxaabigan ka hadlayno waxaa la yidhaha Suraaqa ibnu Malik. Suraaqa ibnu Malik wuxuu ahaa saxaabigii ku caanbaxay in nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, markii la duldhigay 100 halaad, ninkii ugu horreeyey ee wuxuu ahaa arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu raad raaceeyey ee daba dhigtay. Ninka la yidhaahdo Suraaqa ibnu Malik baa wuxuu leeyahay, anigoo maaragtay Qudaydin meesha aan joogno, meel maqaaxi ah fagaaro bannaana fadhino, baa nin noo yimid degdegayo. Wuxuu nagu yidhi, war miyaadan maqal abaalgudkii Quraysh bixinayso, weliba odayaashii madaxdii Qureysheed raggii ugu magac weynaa ay bixinayaan 100 halaad ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam keenta madaxiisa waxaa la duldhigay 100 halaad. Suraaqa ibnu Malik wuxuu leeyahay, weliba Suraaqa waxaan soo sheegnay inuu ahaa nin dhul yaqaan ah, nin faraska iyo faraska aad ka u dheeray, weliba intuu qaato faraskana aad iyo maaragtay ugu dheeray uu ahaa. Faras dheerayn keli mee, geesina wuu ahaa, dhul yaqaan ah, raad aqoon ah, intaasoo dhan buu maaragtay kulansaday. Wuxuu leeyahay, mar alla markaan maqlo 100 halaad, damacaygii hungurigaygii baa weynaado i qaaday. Hoos baan go'aan ka gaaray horta inaan aamuso oonan warkaan buunbuunin oo meesha looga haro, anigoo khiyaamaya uu yidhi nimanka ila fadhiyo damaca igu dhashoo kale inuu ku dhalan. Wuxuu leeyahay, intii aan meesha fadhinay raggi nin ka mid ah ba haddana na soo dhex galay. Uu yidhi oo markuu warkiiba suuqu galaye, nin baa noo yimid oday kale ah. Wuxuu yidhi, laqad mara bi alaana, hadda waxaa isoo maray halaathatu rijaalin, saddex nin, wa inii la adunuhum Muxamada wa Abaa Bakrin wa daliilayhima. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, isaga Maxamed buu leeyahay, annaga Maxamed dhihi mayna, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, iyo Abubakr Sidiiq iyo wa daliilayhumaa, labadooda daliil baa hadda isoo mar uu leeyahay, ragaan ku qiyaasayo. Suraaqa oo ninkii marin habaabinaya wuxuu yidhi, war sidaas ma aha, raggaad aragtay hal baa ka dhunto hashadii baadogobaalaba garanayu yidhi. Kaarto iyo farsamo uu rabo inuu raggaas maanka ee maskaxda ka xado oona cidna oga hormarin buu rabaa. Intaa kumuusan ekaanin. Suraaqa ibnu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah meeshii iyo fadhigii buu ka kacay si aan la dareensanayn, si yaroo qabow, warkiibuu mawduucii oo socdo dadka mawduuc kale u saaray, muujad kale u saaray, meeshii buu ka dusay asagoo dhudhuumanayo, hadafkiisuna uu yahay cidna cidna uga hormarin 100-ka halaad. Ibni aadamku waad ogtihiin maalka aad buu u jecel yahay, Ilahayna qur-aankiisa buu noogu sheegay. Markiibuu soo baxay, shaqaalihiisiibuu markiiba wuxuu geliyey heegan deg deg ah. Gabar shaqaalihiisi wuxuu ku yidhi, faraska ii diyaari, dadkoona ku arkayn.
Mid yaroo maaratana khaadimkiisa wuxuu ku yidhi, niohow, alaabta inta iga daba soo qaaday meel aan dadku arkayn, guriga qaybta dambe ka soo bax, faraskayga iyo wixiyga hala ii diyaariyo, inuu dhuuntuu raba, afkeenagana isku amaan buu yidhi. Suraaqa ibn Malik uu soo dhaqaajiyey isagoo jeeni qaarsan seeftiisii, faraskiisii dheerayn jiray ee ka mid ahaa min ictiqaa'i alkhayli, fardaha kuwa aada loo jecel yahay, ayuu la soo baxay. Wuxuu socdo uu socdo nabiga calayhi salaatu wasalaam raad raaceeyo oo uu maaragtay dhulkii socdo. Mar allaala markuu meel dhexa marayo ayaa faraskiisii dhulkiiba maaragtay lugihiisiiba ama maarata addimihiisiiba dhulka hoos u galeen jub. Ama si kale culamada qaar u dhigaan waxay dhahaan maye, marka hore wuu turaanturooday, faraskii baa turaanturooday. Fatashaa'ama min dalika alamr, arrinkaasuu marka baasaystay, wuu sharaystay oo waqaala wuxuu yidhi, waa ninka la yidhahdo Suraaqa, maa haada, war waxay kan maxay ahaayeen? Tabban laka min farasin, hoog kugu dhacday faraska kalow, maxaa kaa qaldan buu yidhi. Haddana cabaar markuu socdo faraskii turaanturooday oo kufay, isagoo marka labaad ku dhacday. Fasdaada waxaa ku ziyaaday tashaa'uman, baasaysigii wuxuu yidhi, war meesha waxbaa ka qaldan. Wahama birujuuc, inuu iska laabto dooca. Marka haddana wuxuu isoo hordhigay 100kii halaad. War 100kii halaad baad ka laaban kartaa buu is yidhi. Damaciisiiba haddana laablakacbaa uu qaaday, damaciisiiba haddana kusoo laabtay. Intaa kumuusan ekaane, faraskiisii ayuu gadaal ka riixay. Markaasuu faraskii yara socday. Markii saddexaad faraska haddana wuxuu bilaabay in dhulkaba maaragtay lugaha hoos u gashanayo. Wuu yaabay, horay buu eegay, mise nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Abubakr Sidiiq wuxuu ka arkay ishiisa meesha meel ay qabanayso. Isla markiiba wuxuu damcay ilaa qawsi inuu la soo baxo qaansaleebaadkiisii, uu dagaalamo raggaan maarata faraska intuu iska boodo inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aado. Wuxuu arkay faraskii oo xaalad khatiira galay, ooba sii libayo oo sii dhiubanayo oo maarata dhulka hoos usii gelayo. Wuu baqay marka. Intaa keliya ma ah, nabigana wuu u muuqdaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asaga dhexdiisana waxaa kabag dilaacay qiiq baa soo xir, qiiq baa meesha maarata ka soo baxay, qiicaasoo weliba indhaha ka galay, faraska indhaha galay. Wuu yaaba marka, waa isdhiiba odayga marka. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi bisawtin daaricin, cod ay ka muuqato calaacal iyo maarata tabasho iyo cod liito uu ku yidhi: yaa haadaani, labadan qofo ama labadiinaanow, udcuu lii rabbukuma, war rabbigin ii barya, an yudliqa qawaa'ima farasii, in Ilaahay tabaaraka wa tacala ilaahayna ii baryo in faraskayga maanta uu Ilahay ii badbaadiyo, xaaladan ku jiro xaalad sahlan maahe, Ilahay ii baryo ku yidhi. Walakumaa calaya an akufa cankuma, waxaanan marag iyo maarata idinkula ballamaya oo maaragtay cahd idinkula gelaya, an akufa cankuma, inaan shartayda idinkala laabto, shartayda iyo magartayda iyo waxaan ku socday iyo hadafkayga waa la noqonayaayo, Ilahay ii baryo ku yidhi. Halkan waxaan ka dareemanaa nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalam inuu raxiim ahaa. Fadacaa lahu rasuul, nabiga calayhi salaatu wasalaam salawaatu rabbi wasalam ilahay buu u baryey. Faadlaqa allahu lahu qawaa'ima farasihi, Ilahay tabaaraka wa tacala faraskiisii dibnihii ka libay ee gudaha ka galay wuu usoo maarata fakiyey. Bal fiiri ibni aadam inuu laabto sooma ahayn oo hadda isaga ballamaya, haddana damac baa qaaday, wuu soo karar qaatay, faraskiibuu gadaal ka soo riixay, naxwa nabiy, xagga nabigiisu soo aaday. Fasaaqat qawaa'imuhu hadihi almara akthara min di qablin. Markaan faraska wuxuu sii libay, uu hoos usii galay markii hore in ka daran. Fastagaatha bihima, markaasuu dana magangele dalbaday iyo maciin bid. Wa qaala, wuxuu yidhi: ilaykuma zaadii wa mataacii wa silaaxii fakhudaahu, walakuma calaya cahd llahi an arudda cankuma man waraa'ii min annaasi. War dhagaystuu yidhi, horta waan maaragtay idin macayn bidayaa oo waa idiin baahanahay, haye, intaa keliya ma ah.
Hantiday aan wato, zaadkayga qaata, faraskaygana iga qaata, zaadkayga qaata, hubkaygana qaata. Ballan baan idinkula gelayaa cahdi inaanan xitaa cid inku soo socoto aanan soo raacin, ayakana idinka celiyo. Ballan baan kaga qaaday. Markaana waa ballantii ugu dambaysay. Waa loo jawaaba marka, maxaa lagu yidhi? Laa xaajata lana bizaadik wa mataacik, walaakin rudda cana annaas. War annaku dani haba kama lihin, zaadkaaga dooni mayno, hantidaadana dooni mayno iyo alaabtaada, walaakin hadalka dib loogu noqoye, rudda cana annaas, dadka kusoo maarata nagu soo wajahan ee nabaadi goobaya boqolka halaad u muuqdaan naga celi. Uma dacaa lahu rasuul, nabiga alayh salaatu wasala ilahay buu u baryay mar kale, ilahna uu usii daayay faraskiisii musiibada ku dhacday, ilahay tabaaraka wa tacala uu uga celiyey. Fahama bilcawdati, inuu iska noqdo doocay. Marka markuu laabtay ayuu haddana ka daba qayliyey. Naadaahum qaa'ilan, Nabi Maxamed alayhi salaatu waslam Abubakar buu ka daba qayliyey, war waxyar ii kaadiyu ku yidhi. Markaasay ku dhaheen: maa tabtaqii mina, maxaa nooga baahan tahay? Waxaan kaaga inkaga baahan uu yidhi. Nabigu la hadlay alayhi hadal, wuxuu yidhi aad u qiimo badan: wallaahi ya Muxamed, ilaahay baan ku dhaartay Maxamedow, innii la aclamu, anigu waan ogahay, annahu sayadharu diinuk, diintaada inay soo daahirayso, wayacluu amrak, arrinkaagan oo kor noqonayo. Facaahidnii, ila ballan, oo waxaad igula ballantaa markaan ku imaado adoo maarata markay ku kala kacdo oon ku imaado inaad i karaamaysid, oo waktub liya bidalika, maantan ii qor. Halkaas waxaa walaal laga qaataa oo laga fahmaya oo qofka caaqilka uu ka qaadanaya, walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa qof salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, inuu ahaa qof Ilahay tabaaraka wa tacaala, qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayr la soo diray, dalaalana u tahay. Marka wuxuu markiiba meeshaas, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu rabbi wasalamu caleyh, ka dalbaday in uu u qoro warqad uu weliba u ballan qaadayo markuu u imaado oy u dilaacdo in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mar ninkaas maarata wax siiyo. Nabiga calayhi salatu wasalam Abubakar wuxuu ku yidhi: wax u qor. Laf baa lasoo qabtay, wax baa loogu qoray abaalgud in la siin doono hadduu meeshan ka laabto. Walamaa hama bilinsiraafi, mar alla markuu damca inuu noqdo, qaala lahu nabi, nabiga wuxuu ku yidhi: wa kayfa bika yaa Suraaqatu idaa labista siwaara kisrin Kisra, idaa labista siwaara Kisra? Suraaqow, say kula muuqataa oo ka waran haddii lagu xiro ood ku labisatid siwaara Kisra, jijimihii ninkii Kisra ahaa, haddii aan abaalgudka kaaga dhigo, ka waran? Suraaqa oo si la yaab la u hadlaa wuxuu yidhi: Kisra ibnu Hurmus ma waxaad ka wadaa, buu yidhi, ninkii ahaa Kisra ibnu Hurmus? Nacam. Nabig wuxuu yidhi: nacam, Kisra ibnu Hurmus baan ka wadaa. Suraaqa wuu yaabay, wuuna yaqiinsanaa oo nabiga inuu mucjisooyinkiisa markuu arkay wuxuu yaqiinsaday inuu ninkaa nebi yahay salawatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuu iska soo laabtay. Marka markuu soo noqday, dad kaloo yaacay oo nebiga baadigoob ugu jiro bay dhexda ku kulmeen. War wuxuu yidhi: way taqaanaan dhulkaan anaa cagta soo mariyey, nin dhul yaqaan ahayn ogtihiin, ee iska laabta. Farajacuu jamiican, dhammaantood way soo laabteen. Buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qodbeenaya ayuu maalin yimid. Ciidan baa marka nabiga saa u gadaamsano, askartiisii iyo ciidamadiisii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku agra dhow. Farafactu yadi, gacanta baan kor u taagay. Wa qultu, waxaan ku intaan gacanta kor u taagtay: ana Suraaqatu ibni Malikin wa hada kitaabuka li. Tani waa aniga Suraaqa ibnu Malik baan ahay, ballantii iyo fariintii aad ku qorteen warqadii iyo maaragtay laftana waatana, oo nin lala ballamaan ahay. Nabiga markuu arkay nin rag ka dhex dhawaaqayo oo le Suraaqa ibnu Malik baa la yidhaahdaa, nabi wuxuu ku yidhi: udnu minii yaa Suraaqa, udnu minii, soo ii soo dhawow, war ninka ka leexda oo soo dhaweeya. Hada yowmu wafaa'in wa birin, maanta waa maalinka oofinta iyo baarinimada lagu samayn lahay, soo dhawow. Markaasuu leeyahay, markaa nabiga soo hor istaagay intaama wax kala weydiisanin waxaan idhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anaka rasuulu llah. Markiiba tawxiidkii baan qaatuu leeyahay, nebinimadii baan qiray iyo nabiga Ilahi tabaaraka wa tacaala baan u qiray inuu nebi yahay, ilahna Ilahi tabaaraka wa tacala, ilah kale inuu xaq lagu caabudo jirin ila Allah tabaaraka wa tacaala baan qiru leeyahay. Markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr iyo bashbash iyo barwaaqo baa markiiba kala kulmin leeyahay Suraaqa ibnu Malik radia allahu tacala canhu waardaa. Cumar baa gacantiisa ugu xiray.
Faalbasahu qamiisa Kisra, shaatigii weynaa ee Kisra uu xihan jiray Cumar baa gacmihiisa ugu xiray, iyo wa sarwaalkiisii, iyo wa qibaa'atahu, iyo wa khufayhi, jaakadiisii iyo khufkiisii, iyo weliba farc maaragtay seeftii ku maarata wadan jiray ee dahabka ahayd, iyo weliba suunkiisii dahabka ahaa, dhammaanba madaxu u geliyey. Wa wadaca calaa ra'sihi taajahu, ay taaja Kisra, taajkii weynaa ee Kisra ee uu maarata markuu kuraasa ku fadhi uu xihan jiray. Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacala canhu wa ardaah baa, walaalayaal, wuxuu gacanta u geliyey, uu madaxa u geliyey, uu u xiray Kisra. Alaabtiisoo dhan waxaa loo geliyey Suraaqa ibnu Malik. Barnaamijkeenii Baro Saxaabi intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaya biasmaai alxusnaa wa sifaati alculaa inuu naga yeelo dad maaragtay ku dhaqmo sunnada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii khulafaa alraashidiin almahdiyiin ee uu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu lahaa: "Caduu calayha binnawaajid", goosdameed ku qabsada. Ilahay tabaaraka wa tacala camalkan ikhlaasa nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.